Kursigaaga oo dhaqaaq. Haddii aad dhacdidna, istaag oo ku istaag si degdeg ah, siina wado safarkaagii.
Waxaa jira dad socda haddana dhintay.
Soco ilaa uu diiqu ka dhawaaqayo, kuuna sheegayo in maalin cusubi bilaabatay.
Weligaa mishaara ku shaqeyn. Qodobkaa iga qor, walaal.
Kaa qori maayo dee, midh kaa qori maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo waji furan. Waxaad leenahay waqti walba, xili walba idiin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, maanta, galabta, caawa, waqti walba ay ku tahay, waxaan ku hayaa qaraaxo, qosol. War maanta qosolkii adduunka iyo qaraaxadii adduunka anaa idiin haya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Channelkana waxaa ilaawin subscribe noo saara, like-ta iyo share-tuna muhiim bay noo tahay. Ogaada, haddii like-ta iyo share-ta u badisaan, muuqaalkan meel dheer buu gaarayaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantii. Saaxiibayaal, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan eegi doonaa nin Soomaalida ka yaabsaday maalmihii ugu dambeeyey. Bal intaana hordhac u gudagelin oo waxyaalo badan aanan u gudagelin, bal aan isla daawan tan koowaad.
Weligaa mishaara ku shaqeyn. Qodobkaa iga qor, walaal.
Kaa qori maayo dee, midh kaa qori maayo. Weligaa mushaar ku shaqayn baad ku leedahay. Maxaan ku shaqaynaa waaye? Maxaanu subaxdii u kalahayn haddaan mushaar ku shaqaynayn? Bal waxaad noola imanaysatay, maxaanu ku shaqaynaa waaye? Bal adigu noo sheeg.
Waxaad ku shaqaysaa qiyamkaaga.
Dee qiyamkaygaan ku shaqeeya waayahe, qiyamkaygu biilkii reerka miga bixinayaan? Bal waxaad ila imanaysaa imika, Maxamedow, ma waxaan imika casharaan kaaga dhigistaa oo kaa qoraa imika dhignay buuggiiba, wallahi baanan qorin.
Waxaa jira yar la dhaho Maxamed Cumar oo dhiirigeliye ah. Marka dhiirigelintaas dhowr meel ama dhowr jiho ayaa loo safri karaa. Waxay tahay weligaa ha ku shaqeyn qiyamkaaga, ku shaqe qiyamkaaga, ku shaqeyn mushaar. Macnaha wuxuu ka wadaa adigoo shaqaale ah mushaarka qaadanaysid, macnaha fiirin ee fiiri sharaftaada, fiiri waxa dadka meesha iskale, dadka macnaha meesha ka shaqeynaysid kaa sare ay kaa aaminsan yihiin. Qiyam baa la dhahaa. Marka ninkan wuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay qiyamka haddaan aan ku shaqeeyo, qiyamku lacag ma isiinayaa? Macnaha dhankii negative-ku ka eega ee qiyamka wuxuu ku wadaa shaqayso, laakiin qiyamka waxaa la dhahaa xushmadda, waqtiga hore inaad timaadid, waxaasaa qiim loo yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay dee haddaan qiyam ku shaqeyno, qiyamka lacag baan ka heli lahaa, lacag qiyam lacag ku siinaya, intii lagu siin lahaa waa lagu siinaya, qiyamka lacag kugu dari maayo, intaadii baa qaadanaysaa. Bal waxaan isla eegi doonaa muuqaalada kale ee qosolka badan leh uu ninkan dhalinyarada soo duubay. Kuwa waa la yaabaysaa, waa la fajacaysaa, waa macnaha quruxdooda iyo yaabkooda. Bal kalaan eegno.
Soco ilaa uu diiqu ka dhawaaqayo, kuuna sheegayo in maalin cusubi bilaabatay. Marnaba ha ka daalin dhabaynta ahdaaftaada. Ha u leexan meelo aan munaasib ku ahayn shakhsiyaddaada, meelo tobanaan jeer kaa leexinaya jidkaagii. Haa, sidaasi samee, walaalkayow.
Dee walaal, waa adigan i wada uune. Halkeedii wada horta? Halkeedii wada? Aniga ha leexan, xaggan u soco, toos u soco. Walaal, waa adigan i wada uune. Horta meeshaad ii wadaa waa halkee? Ilayn la wax la siwatay ama xume. Halkeedii wada aniga? Ma bilaa bale adiga fadhiga iga soo kiciya. Halkeedii wada horta ii sheeg, markaasan toos ku raaci.
Macnaha ninkan wuxuu ka sheekeynayaa wax jira, ma aan hadalkiisa dhalinyaraha u qaadan, wax jiruu ka sheekeynayaa. Macnaha dhiirigelinta Soomaalida waxay tahay dhowr nooc loo safran karaa, dhowr nooc baa loo safran karaa. Macnaha ha istaagin haddii aad socotid xeelmaysid, ha istaagin. Waxaa loola jeedaa weliga ha quusanin, waa sarbeeb. Warfahma, ninkan entertainment wey, wixiisa waa maadaalo. Waxa weeye ha quusanin, ha istaagin, ha fariisanin. Waxa weeye waa horey u soco, macnaha xirfadaada horumari, wax fiican oo naftaada u fiican raadi weeye. Ee lagama wado soco weligaaba soco, dee duurkaas soco, heli maysati, 1000 shilin heli maysati. Marka sidaas ayaan loo qaadan. Ee ninkan wuxuu la jeedaa ha quusanin, ha quusan, meel aan ku fiicin ha aadin, nin hormaray iska dhig, qof damiirla iska dhig, horumar samee, waxbaro wixii ku anfacaya. Qofka qalbiga saliinka leh wixii anfacaya wuu garanayaa. Wax ku anfacaya raadso, wixii ku anfacaya la imow, raadso, ka quusan.
Daba joog, yaa daba joog wixii ku anfacaya walaalkaygiyo, ha ka quusan. Yaa maxagee balka kale aan isla eegno. Waa waxa weye isbuucyadii lasoo dhaafay yarkan aad iyo aad buu u qabsada. Dhowr meelood baan ka fiirinaa, dhowr meelood. Balka nuugu xiga oo nugu qosolka badan oo nugu qaraaxada badan bal aan eegno.
Waxaa jira dad socda haddana dhintay.
Waxay dee waxay lahayna waa ku baaraya inaad dhimatay in kale.
Ma qofkiga xayiga nool ayaad
Macnaha wuxuu leeyahay waxaa jira, maxaa Cumar ninkan daba joogaa, waxaa jira dad socda oo dhintay. Macnaha guduhu ka hadlaya, gudaha quustay weeye, dhimasho ma ahan. Guduhu qalbiyan buu dhinta, wuu quusta, guduhu ka quustay weeye. Ee ninkaana wixii wuxuu u bedelay ficilba. Qof soconaya ku dhahaya war waa dhimatay dee, sutan la sheegaya ma ahan, saa lagama wado. Macnaha markaan tan fiirino waxa laga wado iyo ninkan wuxuu la jeedo baan isku eegaynaa. Ninkan wuxuu la jeedaa madadaalo iyo qosol buu la jeedaa, laakiin Maxamed Cumar wuxuu ka wadaa dad waxaa jiray quustay, ka quustay waxbarashadii, fashilmay, quustay. Haddaa fashilantid ha quusan, horay u soco, dhaqaaq. Lagama wado dee ma ahan. Haddaa fashilantay oo mar iyo laba wax kaa dhaceen, dee isdhiirigeli, horay u soco, horay u soco, yah horay u soco walaalkay. Bal aan isla egno kan kale ee qosolka iyo qaraaxada ay ku jidho uu yarkan uu duubay.
Ka kac kursigaaga oo dhaqaaq. Haddii aad dhacdidna istaag oo ku istaag si degdega, siina wado safarkaagii nolosha. Cidnaha
Yaa Ilaah iyo rasuulkiisa qaana, haddii aa kacdid waa haddaa fashilantid. Ninkan ficil baba kale wuu istuurayaaba, dhulku bab isku siinayaaba. Lagama wado sidaas. Yaa anugu waxaan ka wada inaan reaction ka bixina ma ahan. Reactionka waxaa ku jira inaan dadka saxayno, dadkaan saxaynaa, dadkii baan saxaynaa. Saas inaa u fahantaan isku daya. Macnaha dadkii caadiga ahaa baan saxaynaa. Yah reaction qofka hadduu bixinayo ma ahna inuu fiiriyo waxa qosolka iyo waxa views kale inuu fiiriyo ma ahan. Waa inuu fiiriyaa wax faa'iida bulshada u leh, wax faa'iida bulshada u leh waa inuu usoo gudbisaa. Hadad baa waxaan ku sirmi kara waxaan oo kale khalad weeye. Waxa weeye war haddaad turunturootid waa sarbeeb. Haddaad turunturootid waxaa laga wadaa haddii neeja kugu dhaco, guuldaro kugu timaado, cashar noloshaa ka qaado, cashar ka baro, horeyna u soco oo wax sii baro weeye baa laga wadaa. Laakiin ha quusantaan iyo ha dhicintaan ficilka loo bedelayo ama la muujinayo ma ahan, waxaa mooday ma ahan. Saaxiibayaal, soo dhawaada.